Waa mahadsan tahay Shariif Sheekh Axmed inaad waqtina la qaadato. Waxaad tahay musharax madaxweyne, hore ayaad madaxweyne usoo noqotay, maxaad mar kale ku dooratay inaad xilkaas ku laabato?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Horaan madaxweyne ahay, sax waaye. Haddana dib ayaan murashax u ahaa, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto insha Allah tabaaraka watacaala. Ujeeddada aan mar kale usoo laabtay waxay tahay, aniga markii doorashada laga helo waxaan aaminsanay in meeshii aan wax gaarsiiyey meel ka wanaagsan dalka uu gaari doono, laakiin waxaan xaqiiqsaday inuu dib u laabtay. Waxaan aaminsanahay inay waajib ugu tahay mar kale inaan soo istaago. In lay doorto inaan lay dooran xildhibaankay ku xiran tahay, laakiin aniga inaan muujiyo inaan diyaar ah mar kale dalka inaan hogaamiyo, inaan muujiyo waajibkayga aan guto. Intaas waxaa sii dheer, intii aan shaqeynaya fursad waxaan kasbaday khibrad, intii bannaanka aan joogana waxaan fursad u helay inaan dib u fiiriyo wixii lasoo maray iyo meesha hadda la joogo. Waxaan ku qanacsanahay inaan ahay candidate ku habboon inuu hogaamiyo mar kale dalka.
2012-kii maalintii guddoomiyihii baarlamaanka uu ku dhawaaqay in doorashada lagaga awood runaaday, maxaa kuu muuqday? Go'aamada aqaad maxay ahaayeen?
Go'aanka intuusan guddoomiyuhu ku dhawaaqin anigu go'aankayga qaatay. Runtii waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto, laakiin wareegga koowaad markaan arkay waxaa ii soo baxday inay suuragal tahay aanan ku guuleysan doorashada. Maadaama waqti badan aan kusoo bixiyey dowladda inay meeshaas soo gaarto, waxaa ii soo baxday doorashada inaan ogolaado waxa ugu fiican oo aan ku ilaali karo wixii aan soo qabtay inay sii jiraan inay tahay. Sidaas darteeda waxaan go'aansaday in ereyada iga soo baxay ay noqdaan ereyo dhiirigeliya doorashada iyo natiijadeedaba.
Ka sokow inaad rabto inaad ku laabato madaxtooyada, maxaad aaminsan tahay inaad ku kasban karto codbixiyaasha labada aqal ee hadda la dhisay?
Waxaan u maleynayaa xildhibaan kasta ama sanadka qof kastoo ka mid ah wuxuu jeclaa lahay inuu ka mid noqdo dowlad guuleysata. Marka aniga waxaan ku kasbanaya ugu weyn waa brogaraamka siyaasadeed aan rabo inaan fuliyo, hadday noqoto amniga, hadday noqoto dib u heshiisiinta, hadday noqoto arrimaha kale ee maxay ahaato bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha.
4 sano waddanka dibaddiisa ku maqnayd, siyaasadda wax badan waad ka fogay, adigoo madaxweyne soo noqday inaad ku soo laabatana waad jeclay. Maxaa lagu macnayn karaa safarka intaas dibadda aad ku qaadatay oo dalka aadan?
Waxaa lagu macnayn karaa nidaamka oo dimuqraadiga ah hadda annaga waa nagu cusub yahay, dowladdu waa jilcan tahay. Magaaladan in anna aan joogo dowladduna ay ku shaqeyso waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale ka dhashaan. Mana rabin wax dhiba inay dhacaan oo aniga xiriir la leh. Marka waxaan jeclaystay inaan ka fogaado dalka si aan eedoba iigu imaanin. Haddii lay baahdo oo ama talo lay weydiiyo ama wax laygaga baahdo, diyaar aan ahay, laakiin anigu inaan isku dayo inaanan ahaanin qof albaabka taagan ama tuhumo gacanta farta lagu fiiqi karo.
4 sano kadib dowladda hadda jirta, 4 sano kadib dowladda hadda jirta markaad fiiriso meeshii aad uga tagtay hanaankan dowladnimada, masaafo intee leeg ayaad is leedahay waa laga dhaqaajiyey?
Aniga waxaan aaminsanahay in gadaal loo laabtay, maxaa yeelay shayga ugu horeeya waa amni. Soomaaliya qadiyadda ugu weyn oo qof walba Soomaaliya ama ajnabi uu sugaya waa arrimaha amniga. Arrimaha amniga haddii aan mithaal soo qaadano, habeenkii doorashadu dhacaysay 9 saac, 10 saac oo habeenimo waa la socday iyadoon la cabsanaynin. Xildhibaanada qof walba gurigiisu toos inta u aado uga imaan karay. Hoteelada ma hor aalin iyo guryaha meelaha la degan yahay, maxay ahaato waxyaabaha jidgooyinka faraha badan oo la dhigay. Marka aniga waxaan aaminsanahay dib baa loo laabtay dhinaca amniga marka la fiirsho. Dhinaca dhaqaalaha waxay rabaan hala ekaadaan, laakiin dhaqaalo wareega ayaa jiray. Ganacsatadii inta aan ka warhayo 4-tii sano lasoo gaaray, ganacsato faa'iido hesha aaday u yaryihiin, hadday heleen aaday u sii yartahay. Noloshii bulshada aaday hoos ugu dhacday. Maxaan ku idhahaa, mataqaanaa faqrigii wuxuu usii degahoy meesha ay dhacayso dad gaara inay hanti samaynayaan. Waqtigaygii aniga waxaan ku faraxsanahay dad badan oo ila shaqeynaya inay weli dad faqiira yihiin, xaaladooda ay caadi tahay, la gara karo inaysan xoolo haysanin. Meesha hadda dowladda dadka kasoo qayb qaatay intooda badan hanti badan ay ka muuqanayso.
Aan gara karno meesha ay ka timid hantidaas oo inaysan ahayn meel kale, inay ka timid hanti dadka laga dhacay.
Arrinta hantida iyo usoo laaban doonaa iyo sida loola dhaqmay, laakiin adiga maalin dhaweyd waxaa aad hadda warbaahinta ugu batay waxay tahay, waxaad tiri anigaa madaxweynaha 4ta sano ah ee ha lagu tashto. Warkaas dad badana siyaabo kala duwana loo arkay. Horta maxaad ula jeedaa?
Waa su-aal fiican. Arrintaas waxay ku timid su-aal aan isleeyahay jawaabtaas waa ku habbooneed. Wuxuu uu weydiiyey weriyaha madaxweynaha hadda jooga lacag fara badan hore u bixiya, lacag uu bixina, adina lacag ma haysta, marka maxaa madax ku noqonaysaa? Marka jawaabteed waxay ahayd madaxweynaha lacagta saa iskale, dadkuna codkay leeyihiin, laakiin aniga waxaan ku qanacsanahay madaxweynaha soo socda inaan noqonayo. Ujeeddada aan ka lahayna waxay ahaaday kalsoonida aan qabo inaan guulaysana inaan muujiyo, inaan murashax ahaado, isla markaasna shaki badan aan ka qabo inaanan guulaysanayn. Waxaan islahay wax meesha soo geli kara ma aha. Marka waa laga yaabaa hal su-aal in la isweydiiya, la yidhaha insha Allah muxuu u dhihi waayo. Insha Allah mar walba waa ku jirtaa, haddana waa dhahaynaa, horena mataqaanaa waa u dhahayna.
Shariif Sheekh Axmed, musharaxiin badana kula tartami doona, madaxweynaha soo noqotay, madaxweyne kaloo hadda xilku ka dhamaaday uu kula tartami doonaa. Maxaad uga duwantoo is leedahay waa lagugu xulan doonaa?
Waxaa lagu xulanaa aniga sidaan isleeyahay, horta kow qof cusub maahi, qof hore usoo shaqeeyaan ahay, waxna intay raban hala ekaadana soo qabtay. Yacni marxaladihii ani aan soo hogaamiyey dalka waxaa ka mid ah marxaladii maxkamadaha islaamiga ahayd oo runtii magaaladan markii ugu horreysay ee heshay nidaam iyo amni. Marxaladii labaadna waxay ahayd marxaladii isbahaysiga dib u xoreynta oo ayada laftigooda guul kusoo dhamaatay. Marxaladii saddexaad waxay ahayd marxaladii dowladda ku meel gaarka ahayd oo deegaanka dhulkan shabaabku aad u haystay. Waxaan ka tegay iyadoo la xoreeyey magaalada Muqdisho iyo goobaha ku dhow. Waxaan ka tegay dalkan iyadoo ummadda Soomaaliyeed ididiiladooda iyo himiladooda ay kor usoo kacday, ayagoo isdhexgalay oo kalsooni badan ay abuurantay, iyadoo mataqaanaa momentum dowladnimo uu abuuran yahay. Waxaan ka tegay dowladda kumeel gaarka inay ka baxda. Aniga waxaan ku shaqeynaa dowlad kumeel gaara. Road mapka waxyaabaha shuruuda u ahay haddii sida loo qoray oo u fulo, yacni waxay ahaaday in dowladda kumeel gaarka ay ka baxdo, sidiina u dhacday. Marka maadaama khibraddaas aan leeyahay, haddana dowladdii iga dambeysay waajibaadkii laga rabo ay ku fashilantay, waxaan isleeyahay halkaas fursad waxaa kugu jirta. Qof la yaqaana waa ahay, shalana wax soo qabtay oo walwal ma jiro qofkan muxuu noqon doonaa, khibrad la-aana lagu tuhmaya qof hore usoo shaqeeyana.
Shirarkaadii ugu dambeeyey ee aad warbaahinta aada ula hadlaysay, aad waxaa uga muuqatay dowladda hadda jirta inaad aada u dhaliilayso. Laguguma aqoon dabeecadahaas. Maxaad is leedahay way kaan?
Haddaan iska kaftamo, horta wax kastoo cusub waxay leeyihiin wax cusub. Runtii waxa aan filayay oo hadda dalka inuu gaaro aan filayay meesha kama arkin. Waxaan aaminsanahay dowladda hadda joogta fursad weyn inay ka dhimiso shacabka Soomaaliyeed. Arrinta labaadna waxaa waaye, waxaa ii soo baxday dadka in loo adeegsaday caburin iyo cabsigelin iyo qof hadli karaaba uusan jirin. Dalkaanu 27 sano inuu dowlad ahaan ahaato, haddana dowladda dhalata ay noqoto dowlad dadka caburisa, waa arrimo aan la aqbali karin. Dadkana wadciga marka lagu xaaladda marka lagu wado ay ku socdaan, waxaa dhici karta inay adabtigareeyaan xilli aan loo baahnayn wax ay qarxaan. Annaga waxaa rabnaa dadka
Maxaa daliil u ah caburintaas? Caburin ereyga ma?
Waxaan u maleynayaa inaad su-aal badan u baahnayn. Yacni dadka aan ka warhayo la handaday, dadka dhaqdhaqaaqooda la hor istaagay, maxay ahaato saxaafadda laftigeeda ka mid ah. Waxaan u maleynaya Universal inay ka mid ahayn dadka kala kulmay dhibaatooyinka. Waxaa ka mid ah Shabeelle, waxaa ka mid ah yani fariimaha qarsoon ee dadka loo gudbiyo. Marka ani waxay ila tahay Soomaaliya oo dhan waxaa dan u ah inay helaan nidaam dimuqraadi ah, dadku ay ka wada qayb qaadan karaan, dhaliisha la muujin karo. Midna ogow, aniga colaad shaqsina iguma jirto. Maxay ahaato keliya waxaan rabaa inaan tilmaamo waxa khaldan oo ii muuqata. Dariiqada aan u tilmaamayo waa la isku khilaafi karaa, laakiin waxaan u maleynayaa cidna inaan ku xadgudbin dhaliisha in la sheego. Dowladda hadda joogta inaysan munaasab ahayn inay sii socoto ama lasii doortona waa ku qanacsanahay. Xildhibaanada waqtiga ay go-aanka qaadanayana waqtigan waay. Marka inaan muujino dhaliilaha jira si 4 sano oo dhibaato u keenta dalka aan loogu dhicin.
Arrinta ku saabsan baarlamaanka, waxaa dad badan isweydiiyeen ama siyaasiyiinta badana ay leeyihiin dad badan oo adiga asxaabtaadii xagga siyaasadda aad kuda jirteen ah, baarlamaankii hadda jiray kuma aanay soo biirin. Arrintaas adiga saameyn ma kugu yeelan doontaa?
Saameyn waa igu leedahay dabcan dad saaxiibada ah oo aan soo wada shaqeynay inay siyaasadda ka baxaan, saameyn waa igu leedahay, laakiin waxaa ogaataa asbaab ay uga baxeenaa jirta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 2012kii markii aan sameyneynay mataqaanaa soo xulidda baarlamaanka, marna iskuma day inaan dhahno hebel ma soo geli karo oo hebel ula socda. Qabaa'ilka waxaan u fasaxnay inuu qabiilku soo doorto cidda uu rabo, laakiin waxaan ku boorinayna inay noqdaan dad wanaagsan. Runtii waxyaabaha dhacay oo markhaatida oo la wada ogyahay inay ahaaday qof kasta oo loo maray karo inuu cid kale aadi karo, aniga keliya ma aha saaxiibaday, in lala diriray, lacago fara badan lagu bixiyey. Lacagahaas waxaa habbooneed aan isleeyahay inaysan ku bixin meelahaas, ay ku baxaan meelo ka munaasabsan sida abaaraha oo kale ama mushaaraadka. Marka saameyn igu leedahay, laakiin ma aaminsani inay noqonayso saameyn keenaysa inaan ku guuleysan waayo kursiga madaxweynaha.
Inkastoo dadku ay aad markay ka hadlayaan Shariif Sheekh Axmed ay dhahaan wuxuu ahaa madaxweyne si nabadgelyo ah ku wareejiyey xilka, haddana waxyaabaha hadda aad rabto inaad qabato haddii aad guuleysato, muhiimadda koowaad maxaa ku leh?
Aniga muhiimadda koowaad waxaa ii leh amniga, waxaa iigu xiga dib u heshiisiinta, waxaa iigu xiga diyaarinta barnaamijka doorashooyinka ee 2020-ka, oo runtii aan isleeyahay waa barnaamijka ugu muhiimsan, ah in la gaaro qof walba inuu codkiisa si xor u bixi karo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan rabaa inaan ku guuleysto dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa, oo aan aaminsanahay inaan wax badan ka qaban karo. Maxaa yeelay security marka laga hadlayo ma aha keliya inaa ciidan dhistay, laakiin waa inay jirto nolol, nolol waa inay jirto. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, cadaaladda, oo haddaan la helin cadaalad amni lama sugi karo. Horumar ma imaan karo haddaysan dadku wax baranin. Horumar ma imaan karo haddaan la helin caafimaad wanaagsan. Waxaa la socotaa dalka jidadka waa burbursan yihiin, isbitaalla macno leh ma jiraan, biyo wanaagsan oo nadiif oo la cabi kara ma jiraan. Dalkan wuxuu leeyahay kheyraad fara badan, kheyraadkaas in looga faa'iideeyo dalka oo horumarin lagu sameeyo. Qorshahayga guud ahaan waa inahaas.
Dhowaan arrinta dhaqaalahaad ka hadasho, waxaad ku eedeysay dowladda hadda jirta in dhaqaala lunsasho wax yara ay sameynayso. Adiga muddadii xafiiska aad joogtay wax dhaqaala aad lunsatay ma jirtaa oo dadweynaha la wadaagi karto?
Waxaan u maleynayaa in ay jawaabtaas cad tahay. Aniga dhaqaale aan lunsada ma jirin. Waxaan ku talagalayna aaday. Aniga waxaan u imiday inta karaankayga inaan caawiyo dalkaas, una muuqdo hoggaan lagu daysan karo, yani dhinaca wanaagsan ummadda u riixi kara. Marka waxaa la wada ogyahay ani maalinta aan madaxtooye ka tegaayo lacagna ma wadanin, bal deynaa laygu lahay. Bixitaankayga yani runtii gurmad Soomaali iyo ajnabi ayaan kuga baxay magaaladaas. Waa ku faraxsanahay, welina mabda'aasaan ku taaganahay. Ujeedadaydu ma aha dhaqaale. Waxaan aaminsanahay marka aan waajibkayga qaran guto dhaqaale inaan raadi karo, dhaqaale wax la manage garay karo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu fiicanta inuu ku raadiyo qofka madaxda ah si xalaala, inuu noqdo example fiican marxaladan adag oo lagu jirana. Aniga waxay ila tahay wax aad u xun qofka madaxda inuu noqdo qof dhaqaale qaata ama dad ku wareegsan ama saaxiibo ama qaraabo inay ka fogaadaan hantida dadweynaha. Maxaa yeelay hantidan waxaa iskale dadkaas tabaalaysan oo arkaysid qaxootiga ah maanta aan heli karin waxay cunaan. Marka mabda'aas aniga waxaan aaminsanahay inuu yahay mabda' ugu fiican oo qofka hoggaanka inuu ka muuqdo ay tahay.
La su-aashaas su-aal daba socotaan rabaa. Madaxda Afrika waxaa aada loogu xantaa qoysaskoodu inay dhaqaalaha dowladdaas markaas jirta ku tagrifalaan. Guryo magaalada ma ku leedahay? Qaraabadaadii, eheladaadii, dowladdii wax ma ka siisay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga gurina ma lihi, boosna ma lihi, beerna ma lihi, waana ku faraxsanahay. Qaraabadeydana qof xoola ka sameeyey dowladdaas ma jiro. Walaalahay waxay joogaan iyagoo askara oo mushaar la-aanta askarta ee ka qayb ah. Gabadh ila dhashaa joogo normal oo caadi ah oo guryahooda iska joogo, laga yaabo inay
Walaalaha ma ciidamada dowladda ku jiraan?
Waa askar.
Maalinkaa joogta ma askari ahaayeen mise?
Maalinkaan joogana askari ahaayeen, haddana askari. Waxaa ku jira dad yacni mataqaanaa nolosha mararka qaar ay ku adkaato, ku fikira inay ka tagaan. Waxaan ku yidhi maya, ka tegina, dowladda dowlad Soomaaliyeed waaye, waa inaa ku dulqaadatiin.
Sanadihii aad madaxweyne ahayd, dabcan madaxweyne kasta waxaa jira qaladaad siyaasi oo mararka qaar ka dhaca. Qaladaadka ugu weynaa ee kaa dhacay xilligaas ee laga yaabo haddii lagu doorto xataa inaad saxdo?
Waxyaabaha aniga hadda aan isleeyahay waa ugu adkaayeen waxay ahaaday isbedelada xukuumadaha ku imaanaya. Mararka qaar duruufaa keenaysa adag, laakiin waxaan isleeyahay fahamka maanta aan haysto haddaan haysto waxyaabaha qaar sida aan u maamulay ka wanaagsan inaan u maamuli karin. Qaladaadka ugu weyn oo aan isleeyahay wax waa ka baratay.
Laba haddaad sheegto siyaasadda marka laga reebo xukuumadda.
Mathalan, waxaan kasoo bilaabayaa baarlamaanka. Markii ugu horreysay waxaa bilowday kala qaybsanaan ku saabsanaad guddoomiyihii baarlamaanka hore, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii ra'yigeygu waa caddaa, waxuu ahay hal la daayo Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka inuu hado, laakiin waxaa soo baxay inuu abuurmay xildhibaano badan oo aada u diidan. Waxaan isku dayay marka xildhibaanada inaan ka codsado inay fursadna siiyaan. Markaas waxaan ku jirnay diyaar garow aan rabno magaalada Muqdisho inaan ka saarno Al-Shabaab. Marka waxaan u jeediyey codsi 60 maalmood inay siiyaan si aan mataqaana magaalada uga nadiifino Al-Shabaab. Dareen waa qabay kala qaybsanaanta baarlamaanka iyo arrimahaas inay culus yihiin, laakiin maanta sidaan u fahamsanahay, haddaan u fahamsanaa lahay, waxaan aaminsanahay sidaas ka wanaagsan inaan approach garay kara.
Waxaad ahayd madaxweyne xagga dagaalada aada uga dhex muuqda xilligii dowladdaadii mucaaradka iyo dowladda marka la fiiriyo. Arrinta ciidamada wax badanaad ka hadashay, waad ku celisaa, aada ugu celisaa. Maxaa ka hadlaysan adigu meeshaad uga tagtay iyo meesha maanta ay marayaan noo kala sheeg.
Aniga waxaan isleeyahay marka ugu horeysa waxaa maqan istaraatiijiyadii ciidanka lagu dhisayay iyo istaraatiijiyada amniga guud ahaan ayaa dowladda ka maqan. Dagaal marka la gelayo waxaa la rabaa in dowladda oo dhan ay dagaalka u jihaysan tahay. Macnaheedu waxa waaye qof kasta fikirkiisa inuu ku jiro ama ay ku caddahay hadafka dowladda ee targetka ee la rabo markaas in la gaaro. Waxaan aaminsanahay in arrintaas ay meesha ka maqan tahay. Taas waxay keentay ciidamadu inay waayaan taageerada ay u baahnaayeen, ama ha noqoto taageero dhaqaale ama ha noqoto taageero moraal. Taasna waxay keenaysaa ciidamadu inay ku dhiiro waayaan dagaalka ay gelayaan. Dhinaca kale, waxaan aaminsanahay ciidamadu mar walba waxay u baahan yihiin horumarin iyo, maxaan ku idhaahdaa, kor in loo qaado awooddooda iyo tayadooda. Ayadana ma muuqato. Bilcagsi, waxaa muuqata in ciidamada aada loo kala daadiyey, ku talagal iyo ku talagaan la-aanba. Waxa laga fikirayana ay ahaaday in lacag la aruuriyo si waqtigan doorasho loo galo. Marka aniga waxaan isleeyahay haddii nidaamka hadda jira oo ku dadaali lahay inuu amniga sugo, waxay si automatic u keeni lahayd inay fududeyso in la doorto. Laakiin waxay ka fikireen inay isticmaalaan waxay isticmaalaan inay noqoto dhaqaale si ay u isticmaalaan marka doorashada la gaaro.
Waxaad ku eedeysay maamulka hadda jira inaanu dhaqaala siin ciidamada. Muddadii adigu aad madaxweyne ahayd, bilaha qaarna way qaadan jireen, bilaha qaarna ma aanay heli jirin. Maxaa farqiga u dhexeeya dad lagu kala duwan yahay?
Farqiga u dhexeeya waxa weeye dowladda kumeel gaar ay ka baxday, dhaqaale fara badanaa soo gala. Dekedda iyo airportka waxaa kasoo bada dhaqaale ka badan dowladda ama ku filan aan dhahno. Waxay heshaa kaalmo. Annaga xilligeeni dekedda mararka qaar waxaa kasoo geli jirtay 800,000. Airportka waxaan u malaynaa boqolaalaa kasoo geli jirtay. Haddii loogu bato 2 malyan, 3 malyan ugu badneed. Hadda lacagta ugu yar oo kasoo gasha dekedda waa 6 malyan sida lee sheegay. Meelay aadan cid taqaana ma leh. Budgetkii ugu horreeyay annaga aan sameyno waxuu ahay taqriiban aan dhahnay xukuumaddeena waa ku wadi karnaa 8 malyan. 8 malyan haddaan helno, waxaan aaminsaneyn cid walba inaan mushaar sii karno, shaqada loo baahan yahana aan qaban karno. Dhaqaalaha soo gala maanta waa ka badan yahay 8 malyan, waa ka badan yahay dowladda. Haddana baarlamaan mushaar lama siinin, hay-adaha dowladda kala duwan cid mushaar la siiye male. Marka taas waxay dhigaysaa calaamatu su-aal ah dhaqaaluhu xagga u aadaa. Intaas waxaa sii dheer inta jeer oo bangiga lacagaa laga dhaca layiri ma lacaga lagala bax layiri. Wax hore u dhaca ma ahayn, wax waqtiga aan joognay. Micnaha waxaan u wadaa runtii markaad hawl ka shaqayso oo waqti ku bixiso, hawshaas inay fashilanto xanuun badan ay kugu haynaysaa. 4 sano annaga waxaan u aaminsanayn war hawshaan ha loo daayo, yaan dhibaata gaarin, laakiin waxaan u jeednaa meel adag inay maanta joogto, isla markaasna dadkii sababay inay meeshan soo gaarto ay leeyihin weli annagaa mataqaanaa u taagan inaan sii wadno. Marka waxaan isleeyahay in laga hadlo oo runta la sheego waa laga maarmaan. Xumaanta in laga aamuso wax fiican ma aha.
Siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaana midda dalalka dariska ah, wax badan hadda isbedelay. Waxaa laga yaabaa dowladda hadda jirta iyo dowladaha qaar inay aada isugu dhow yihiin, kuwa kalena ay kala fog yihiin. Maxaad is leedahay waa ka bedeli kartaa haddaad guuleysato?
Aniga kolley waxa aad wada ogtihiin siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan dowladaha deriska, waxaana mataqaana dhex maray calaaqaad wanaagsan, isfaham iyo inaan noqono dad isku ujeedooyin mataqaanaa ka shaqeeya. Ma jirin dowlad xiriir xumo ay naga dhexayso. Haddana waxaa noo kala baxsanay masaalixda dadka Soomaaliyeed iyo masaalixda dowladaha deriska ama dowladaha kale ee ajnabiga ah. Ani waxaan aaminsanahay hadda inay aada isu dhex galeen, inay mataqaanaa ay u socdaan waxyaabaha qaar ama colaad ay jirto Ama saaxiibnimo xadkeeda dhaafta, labaduba inay jiraan aan aaminsanahay.
Arrinta ku saabsan dib u dhaca doorashadaad ka hadashay, waxaad adigu u sababaysay in la rabo in dhaqaalo lagu lunsado sida hadalka u dhigtay. Sababo kale iyo culeysyo kale oo waddanka ka jira oo ama siyaasad ama dhaqaalahaan u jira ood is leedahay way keeni kartaa in dib loogu dhiga, ma jirtaa?
Ani waxaan isleeyahay marka ugu horeysa hoggaanka dalka waa inay ka go-an tahay ballantii oo qaaday inuu fuliyo. Arrintaas waxaan isleeyahay shaki badanaan ka qabaa inay marka ay ballan qaadayaan inay muhiimka ahayd inay ballantaas sida ay tahay u fuliyaan. Sababta aan leehana waxaa ka mid ah road mapkii markii anaga aan mataqaanaa aan fulinaynay, caqabaad fara badanaa imaanaya. Marar badan aniga dowladda ajnabiga iyo Soomaaliba waxay igala hadleen waqtigaan inuusan ku filnayn oo loo baahan yahay dib in loo dhigo, laakiin waxaan u sheegay hal maalin laguma diraayo. Yani waxaan xusuustaa markii ugu dambeysay waxaa la iga codsaday 5 maalmood in lagu daro inaan codsado si waxyaabo muhiima loo xaliyo. Waxaan ku yiri maya, maalin kuma darino. Sababtuna madaxda waxa lagu aamino waa ballanta. Mar haddaad ballan qaadid, wax loo fuli waayo inay yimaadeen waa meesheeda, laakiin horta inay go-an tahay inay isku dayaan sidii loogu talagalay inay fuliyaan. Arrinta kale oo muhiimka waxa waaye, haddii lagu cabiro doorashooyinka masaalixda madaxda joogta, ayadana dhaawac badanaa gaaraya. Yani hadda waxaan ognaa processkii wax lagu xulanayay. Marka ugu horeysa process wuxuu noqday doorasho xulana aan ahayn, xuli toosana aan ahayn. Dadka Soomaalida waa qabaa'il, qabiil kastana wuxuu leeyahay hogaamiye dhaqameed la ogyahay. Haddii hogaamiye dhaqameedka loo deeyay, waa waxay yaqaaneen, waa wax easy ah sida ay kusoo dooranayaan. Waxayna yareynaysaa isla markaas waxyaabahan la yidhaha malaaluushka iyo maamul xumada. Waxaa la abuura meel dhexe oo labadaba aan ahayn oo keentay dadkii dhaqaalo badan inay ka baxaan, waqti badan inuu ku baxa, processkana aada u jiida. Waa garata soo maha? Ujeeddadu maxay tahay? Maadaama nidaamkan suldada gacanta uu ku hayo, cidda ugu badan oo dhaqaale heli karta waa iyaga. Si ay u helaan marka iyaga xibno, dadka kale oo aan dhaqaale haysan ay u waayaan, yaa loo diyaariyey arrintaas. Taas marka waxay keentay mar walba in markii tilaab la qaadaba dib loo fiiriyo si loo hubiyo ma u socotaa hawsha meesha ay rabeen mase. Marka waxaan isleeyahay daacad kama ahayn dowladdani wax walba inay ku dhacaan waqtiga loogu talagalay.
Hogaamiye cadaalada ayay Soomaaliya rabtaa ayaa tiri. Adigu madaxweynaad soo noqotay, cadaaladdii aad samaysay ee la yidhaha Shariif Sheekh Axmed aad sameeye lagu xasuusto maxay ahayd?
Cadaaladda marka ugu horeysa waa mabda. Ani waxaan aaminsanahay cadaaladdu inay tahay qofka iyo dowladdaba inay muhiim u tahay, gaar ahaan hoggaanka maanta la filayo inuu noqdo hogaamiye cadaaladda. Waa mabda aan aaminsanahay. Aniga cadaalad ma aha mase ma ihi, taas waa lagu kala aragti duwanaana. Waxay u khuduucaysaa ama waxay aadaysaa qof kastaba wuxuu iga aaminsan yahay, xogta uu iga haayo, siduu u arko. Laakiin mabda'ayga inaan sheego hoggaanka aan isleeyahay waa habboon yahay inuu noqdo hoggaan cadaaladda, waxaan isleeyahay inaan caddeeyo la wadaago bulshada Soomaaliyeed waa wax aada muhiim u ah.
Arrinta dhaqaalaha waxaad sheegtay 8 milyan haddaad heli lahayd inay dowladda dhan ku filneed, haddana way ka badan tahay, 210 milyan ayaa miisaaniyadda lagu qiyaasaa. Marka maxaad is leedahay, halkee wax ka quransan yahay?
Dhinac horta waxaan aaminsanahay mararka qaar madaxda siday u fikiraysaa wax badan ku xiran yihiin. Ciidamada dowladda intay la egyihiin, shaqaalaha dowladda intay la egyihiin, mushaaraadkay u baahan yihiin iyo waxyaabaha horumarin la xiriira ama emergency loogu talagalay marka laysku dardaro, aniga waxaan isleeyahay dhaqaale intaas la eg, dhaqaale intaas ka badan waa loo baahan yahay, laakiin intaas ka yarna dowladdu waa lagu wadi karaa. Miisaaniyadda haddii la sameeyo ay soo geli weyso, ayada laftigeeda waxay leedahay culeyskeeda. Mathalan haddii la yidhaha mataqaana shaqaalaha dowladda waxaan siinaynaa kiiba $700 oo haddana aada sii weyso, waxaan kasoo qaadanaa 2 bil, 3 bil aad siisay, qofka wuxuu la qabsaday wadci mucayana, 5 biloo kalena mushaarkii ma siinay, waxay keenaysaa reerkii inuu burburo. Waxaa ka fiican inaad tiraa 200 oo joogtahan ku siinaa, qofku wuxuu ku cabirayaa noloshiisa. Marka aad hubiso inaad miisaaniyadda fuli karto, inaad si yacni mathalan si mataqaanaa isdaba jooga inay wixii u koraan, laakiin hal mar inaad ka bilowdo meesha ugu sarreyso haddana aad fuli weyso laftigeeda waxay ka mid tahan isleeyahay waxyaabaha qaladaadka u waaweyn keena.
Ciidamada AMISOM waxay jiraan 10 sano ay waddanka joogaan, muddo waad la soo shaqaysay. Waxaa laga fikraya waxay tahay madaxweynaha imaan doona ciidamadaas ciidamo bedel ma dhisi doonaa? Ma noo sheegi kartaa waqtiga aad qaadan karto oo dhihi karto Ciidamada AMISOM waan ku bedeli karaa ciidamo Soomaali ammaanka la wareegi karaa?
Waa su-aal fiican. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa intaanan jawaabta aadin, AMISOM ciidamada ka tirsan, dowlado badan waxay diyaar u yihiin ciidamadooda inay dib u ceshadaan. Dowlado badan waxay igala hadlaan inay jeclaa lahay inay arkaan Soomaaliya ciidan samaysatay oo ka maaranta ciidankan. Waxaan isleeyahay xaqay u leeyahay. Arrinta labaadna waa concernka Soomaalidu ay qabaan ama walwalka ay qabaan aan dhaho Soomaalida, oo ah joogitaanka xilliga dheer ciidamo ajnabiga dalka ay joogaan waxay baabi'inaysaa inay dhismaan ciidamadii qaranka. Taas marka si looga jawaabo waa in qorshe la helaa waqti kooban lagu fuliyo oo ciidamada lagu diyaariyo. Aniga waxaan aaminsanahay 3da sano soo socota ciidanka in lagu diyaari karo, 2020kana ciidan Soomaaliyeed oo la wareega mas-uuliyadda oo imaan karo, ciidamada AMISOMna ay noqon karaan kuwa caawiya ama tababarada dhinacooda ka caawiya ama wixii markaas loo arkay inay u baahan yihiin caawin intaas ka duwan. Marka aniga waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida waa dad fiican, gaar ahaan dhinaca ciidanka iyo abaabulkooda waa dad u diyaarsan. Dadka aragtay Al-Shabaab iyo Alqaacida la diriraya aan mushaar la siinin, xere ay joogaan aan lahayn, ee caafimaad loo haynin, runtii hadday helaan cid dhiiri gelisa oo waxyaabahay u baahan yihiin u suuro gelisa, ani waxaan aaminsanahay waqti kooban inay ku dhismi karaan.
Doorashada hadda waddanka ka dhacaysa waxaa kusoo aaday xaalad kale oo waddanka jirto, dhibaato badan oo ku saabsan abaaraha. Arrinta abaaraha adigu musharaxa tahay, hadda kaalin ma ku yeelatay?
Kaalinaan ku yeeshay. Kaalintaydu hadda waxa waaye baraarujin iyo codsi iyo dhiirigelin inaan sameeyo inta karaankayga. Waxaa la socotaa 2011kii waxaa la sameeyey doorasha, waxaa jirtay doorashana waa jirtay, doorashana waa u diyaar garoobayna, roadmap baan fulinaynay. Dhinaca kalena abaaraa jiray. Ani waxaan aaminsanahay saxiix dadaa dhintay, dadaa ku dhibaatoobay, laakiin dadaal fiicana laga geysta, waa lala socdaa gurmadka yimid. Gurmadkaasna bacda fadli Illahi tabaaraka wa tacaala dowladda ayaa lahayd oo wada jirta inay arrintaas u timaado la gaarsiiyo. Ilaa hadda ma muuqato dadaal ku aadan arrintaas oo meeshii loo baahnay gaaray, ka jawaabaya baahida. Abaartan waxaa laga yaabaa inay ka duwanaato oo xoogaa ay daba dheeraato, maadaama hadda aan Janaayo joogno. Waxaa dhici karta roobabka inay dib waqtigooda inay yimaadaan haddaysan kasoo hormarin. Diyaar garowgeeda marka ma muuqdo. Marka in abaarihiina laga jawaabo, awooddana loo jeediyo, isla markaasna doorashadii ay socotaan jeclay. Hadda abaarihiina wax lagama qabanin, doorashadana dib ay u dhacday, marka ma aqaan wax lagu fasiro.
Siyaasadda haddaan u laabto, dalal kala duwanaad muddooyinkii dambe safar ku aadaysay, waxaadna ka digaysay in faragelin shisheeye arrimaha doorashada laga daayo. Bal noo jilci warkaas.
Runtii shacab kasta waxuu jeclaa lahaa inuu xur u ahaado arrimihiisa. Waxaa kala duwan in qof kaalin qof u baahan inaa caawisid inaa caawisid, dowlad u baahan inaa caawisid inaa caawisid, iyo inaa faragelisid oo arrimaheeda gudaha aa faragelisid. Iskaashi iyo wada shaqayn u adeegeysa labada dhinac ee markaas sameynaya iskaashiga oo waxaan soo dhaweynayno. Laakiin waxaan isleenahay inay dowladaha qaar ku yeeshaan saameyn doorashooyinka, iyagoo ujeedadoodu ay tahay natiijo mucayana inay soo baxdo. Ani waxaan aaminsanahay arrin qalad waayo, arrin la aqbali kara ma aha, arrin shacabka Soomaaliyeed u qalantana ma aha, waana arrin iyaga laftigooda aysan aqbalaynin. Arrinta labaadoo aan rabo halkaas inaan ku biiriyo waxa waaye in aad tabaryar tahay inaad dulli u aqbasho ma aha, inaad tabaryar tahay in cid kale ay kugu soo dhiirata ma aha. Waxyaaba waxaa jira basiida oo mashaakil badan xalli karo ah, maya ma aqbali karo. Marka ani waxaan isleeyahay albaabka iska furan oo waasica ah iyo danaha aan dhammaanayno madaxdu ay leedahay waxay gelinaysaa dalka khatar.
Warkaaga waxaa laga dhadhansan karaa inaad tilmaami karto dowlado aad is leedahay way ku jiraan oo aad ka meermeereyso.
Meermeerid maaha, laakiin ani hadda ma rabo cidna inaan farta ku fiiqo, maxaa yeelay waxa muuqda waxaa jira, waxaa laga yaabaa kuwa muuqda kuwa aan muuqan inay ka badan yihiin. Marka aniga waxaan codsanayaa, u jeedinayaa cid kasta oo Soomaaliya faragelin aan wanaagsanayn ku haysa inay ka joogto.
Adiga dowladda ma ku taageeraan hadda shisheeye ah?
Aniga dowladda taageera ma jiraan. Aniga waxaan ahay murashax xor ah, raba inuu dalkiisa hogaamiyo, badbaadiyo, wax qabto. Dabcan qofku saaxiibo waa yeelan karaa, laakiin kaalmo dowladda ay ila taagan yihiin ama ay ballan qaadeen ama ay ila garab istaagan yihiin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa waxaad aada kulamo u yeelanayseen dad murashaxiin ah oo laftirkooda xilkan u taagan. Meelo badan oo maamulada gobolada ee dalkana waad tagto, waad soo booqatay. Maxaa kaaga baxay?
Runtii waxay ila ahaada horumar weyn. Dalkan waxuu soo maray dagaalo sokeeye, waxuu soo maray burbur, waxuu soo maray kalsooni darro. Aniga waxaan ku jiray haddii aan ku guuleysto madaxnimada Insha Allahu tabaaraka wa tacaala in ay jirto kalsooni dadka madaxda ah ee muuqda ay ku wada shaqey karaan. Booqashadeydii Kismaayo waxay mataqaanaa laftigooda qayb ka ahayd in bulshada Soomaaliyeed dib mataqaanaa kalsoonidoodii iyo wada shaqayntoodii iyo walaalnimadoodii loo abaabulo, waxayna ka ahayd qayb muhiima. Murashaxiinta aan la kulmay ama aan kula kulmay dalka gudihiisa ama dibaddiisana, iyadana waxay ahayd in la helo barnaamij midaysan oo murashaxiintu ay ka midaysan yihiin doorashada ka hor iyo kadib.
Su-aasha arrinta ugu dambeyso, abaaraha waddanka ka jira waan ka soo hadalnay, siyaasadda, ammaanka, dib u heshiinta, waxyaabahaas oo dhan waad ka hadashay. Baaqaada ugu dambeeyaad rabto arrimahaas ku aadan inaad dadweynaha aad la wadaagto?
Waa mahadsan tahay. Dadweynaha waxaan rabaa inaan la wadaago, shacabka Soomaaliyeed waxaa soo mara dhibaatooyin badan oo kala duwan. Waxaan joognaa marxalad muhiim ah. Waxaan rabaa marka hore inaan codsi u jeediyo ama baaq dadka wax haysta ee awood u heli kara inay caawiyaan walaalahooda. Sidaasoo kale dowladaha saaxiibka ah, hay'adaha yani internationalka ah ee mataqaana arrimaha emergencyga ka jawaaba inay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan gurmad degdega la gaaraan. Arrimaha amniga iyo maxay ahaato siyaasaddaba, baaqaygu wuxuu yahay amniga annagaa u baahan maanta. Waxaa dhacda mararka qaar inuu isku halleyn oo u maqan yahay. Waxaa maqan inay ka qayb waxaa maqan, waxaa badan mararka qaar inay ka mid yihiin xiriir la'aan shacabka ka dhexaysa ama xiriir xumo laga dhex sameeyey inuu qayb ka yahay. Marka waxaan leeyahay aan usoo wada jeesano in dalkeena uu noqdo dal aamina, ka caagan yani ururada caalamiga ah ee dagaalama. Isla markaasna waxaan jeclaa lahay in la abuuro jawi dib u heshiisiineed si looga gudbo kala shakiga, looga bogsoodo dhaawaca, loo abuuro kalsooni shacabka Soomaaliya dhex marta oo xoojisa yani midnimada iyo dowladnimadaba.
Aada mahadsan.